بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إخواني، هذا مركز كلني هوذا annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaag isfarayna, xumada iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilaahay inuu khaalisan lillahi nooga dhigo, wixii aan sheegnana inagu anfaco. Xaqiiqatan waxaan ku jirnay mawaadicdii ahayd shakhsiyat lmuslim, ilaa iyo dhowr mawduuc ayaan ka hadalnay oo aan ka soo bilownay xaqullaahi, xaqu nafsi ayaan ku xijinay. Oo qofka muslimka waxaan niri waa inuu ahaado qof mutakaamil ah mar kasta, ma aha inuu meelna diinta ka qaataa meelna uu diinta ka ilowaa, ma aha. Diintan waxa weeye waa silsilo isku xiran weye. Xiragga haddaad ka tagtid waxa weeye waxay leeynaysaa marka way kala go'eysaa, siladeeda ayaa dhammaanayso. Saas daraadeed waxaan niri qofka muslimka ah ee masjidka jooga waa inuu saas ahaadaa, shakhsiyaddaas oo masjid ku joogo, ixtiraamka iyo wanaagga iyo qur'aan akhriska iyo diinta iyo wax ka muuqato waa inay kaga muuqataa markuu magaalada joogo, markuu dadka la joogo, markuu aqalkiisa joogo, markuu waxa joogo ganacsi uu ku jiro. Laakiin qofka muslimka hadduu kala duwan yahay, marka shakhsiyaad badan uu leeyahay, marna masaajidka ku arkaysid, marka reerkiisa uu fiicneen, ama uu wax markuu ganacsanayo wuxuu rabo iska dhacayo, iska xaqa iyo xaqdarada, ribada iyo xaaraanta aan ka fogaanin, qofkaas waxaa waaye shakhsiya muslima ghayr mutakaamila wey. Marka xuquuqdaasay kaamil u noqoto ayaa sanadkeeda ku jirnay. Waxaan ka hadlaynaa weli, waxaan ku jirnaa marka xaqu alwaalideyn. Xaqu alwaalideyn qaarna waan ka soo sheegnay. Qofka hadduu salaad tukanayo oo Ilaahay u soomayo oo maalkiisa zakada ka bixinayo, oo laakiin waalidkiisa uu caaq ku yahay, iimaan islaamnimadiisa ama iimaankiisa waa naaqus. Balse waxaa laga yaabaaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo, ciqaab uu ku muteysto dhinacaas xaqaas lagu leeyahay. Maxaa inta badan waxaad arkaysaa dad mararka qaarkood oo u maleeya markay weynaadeen oo waalidkood ka deeqtoonaadaan ay u baahneen inay waalidka ka dhigeen wax wasiila ah. Walidaalika waa mas'ale khatar ah, dad khaasatan dadkeena Yurub jooga ama yarta dadka banaanka u soo baxay, mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa tasarufaad cajiiba xagga waalidiinta, khaasatan waxaan yidhi hooyadii. Marka cuquubooyinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ku soo dejiyo waxaa ka mid ah xaqul waalidiina ka mid ah. Qofka hadduu caaqi uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa waa soo dejinaya. Marka maalin dhexdaas waxaan ka hadlay labada waalid joogitaankooda faa'iido weeye. Qofka maanta waalidkiisa nool oo aan ka faa'iideysanin, nebigan wuu habaaray, waa garanaysaan xadiiskii Ramadaanka markasta aad maqashaan uu nabiga calayhi salaatu salaam u dhahayay raqma anfin raqma anfin. Sidoo kale joogitaankooda waxaa laga yaabaa inaba ay sabab u noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembi uu galay Ilahay inuu kaga aarin oo u turo hooyadiisa oo weyn iyo aabihiisa oo nool daraaddood laga yaaba Allah. Walidaalika waxaa soo arooray in athar, waxaa soo aroor aan leeyahay in qofka markuu dhinto bini aadanka oo asaga iyo rabbigiisa waxyaabo dunuubtiisa aan la dhaafaynin. Naada munaadan min asamaai ayaa ka hadlayo, wuxuu li maatat alatii kunaa nukrimuka liajliha, anaga qofkii aan ku daraadooda kugu karaameynayna aan kaaga baqaynay maanta way geerida, facmal nafsiga leeyahay. Waxaa laleeyahay maxaa dhahay Ilaahay subxana wa tacaala dadka waayeelada iyo caruurta iyo dadka ayaa cuqubaad badan oo dad ciqaaba lahaa kaga fakadaan dadkaas joogitaankoodii. Marka labadaada waalid saasay ku yihiin joogitaankooda ayagana. Waxaan ka hadlaynaa marka masalada maanta aan ka hadlayna waxay tahay baarinimada. Sidee baari loogu noqon karaa waalidka? Waalidka baarinimadooda dadaa wax u malay keliya Inay tahay hooyada iyo aabbaha in marsuuf la marsuufo cuno la sii keliya ma aha. Waxaan nidhi aragtida waa muhiim, hore waan u soo sheegnay. Waxaa kalaa muhiim ah inaad farxad aa niyadooda gelisa, aad mar kasta hamigaaga ama focuskaaga u saarnaada aabbahay hooyadiisa ku raaligelin lahaani, saa ugu farxin lahaa. Maxay ku farxayaan marka? Waxay ku farxayaan haddaad naqatid wiil diinta haysta, gabar diinteeda haysata, aan wareegeynin oo Ilaahay ka baqaysa, waxbarashadeeda ku wanaagsan, waalidka way farxayaan, maasha Allah. Farxidaas marka adiga waxay ku tahay baarinimo lagugu xisaabaya. Sida lagugu xisaabayo haddii aad ka careysiisid ina caaq aad naqanayso, qof ku caasiyo waalidkiisa aad naqanaysid. Sidii haddii aad hooyada maanta aad habeenkii asoo daahdo, mathalan dhalinyarada waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay u maleynaan cuquuq ayay ku dhacaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye habeenka dhalinyaro wey, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo wiilasha saaxiibadeeda aan iskala soo sheekeysanay, kubadaan soo ciyaaraya, hooyadiis uma soo sheegayo. Hooyada marka habeenka ma seexanayso, waxay leedahay goormuu soo imaan doona, waqti dambe miya? Markuu guriga soo galo oo soo xarooda qalbiga uu degayo. Marka adiga intay maqan tahay qalbigeeda walwala ku jira hooyadii ama aabihiiba. Laakiin markaad adiga aad ku dadaashid inaa hooyada iyo aabaha aad walwal qalbigooda ka ilaaliso, waxay ku tahay marka nin oo baara ayaa tahay. Haddii alla habeenkaas iska soo daahdo, hooyada ay walwalayso oo waleeta amayso, hooya markay ku tiraan xalalkay jirta, dhahayso hooya carruur maan ahaani, adiga agteeda carruur ka tahay, mahma weynow, si kasta u weynow, adiga carruur ayaa tahay. Nacam. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay rida Allahi ayuu lagu xiray labada waalid raalli ahaantooda, fii rida waalid uu ku jira, wa saqtu llahi fii saqti lwaalid. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam ilaahay raalli ahaantiisa waxay ku xiran tahay yiri waalidkii raalli garayo, ilaahay caradiisana waxay ku xiran tahay sidoo kale waxaa dhinaceeda taagan waalidka oo laga caraysiiyo ayaad arkaysaa marka. Nacam, riwaayadaha fara badan Imaam Tabaraani lafdi kale ku keenay rida rab ayuu ku keenay asaga, rida rab fi rida alwaalideyni wa saqtuhu fi saqtihima, oo Sheekh Albani uu saxiixiyey raximahumullah. Waxaan nidhi waalidiinta asbaabta waxay ka mid tahay toobada lagu aqbalay ka mid tahay. Qofka markuu dembi inuu ka tooba keeno rabo, haddii labadiisa waalid oo baari u noqdo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku degdegaa inuu toobadiisa aqbalo. Walidalika Ibnu Cumar radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay dabcan xadiis uu Ibn Xibaan uu saxiixiyey, turuq badan ku soo arooray, ayaa wuxuu leeyahay Ibn Cumar ana rajulan ataa nabiya sala allahu alayhi wasalam, ninba ayaa u yimid nabiga alayhi salam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulullahi inii asabtu danban cadiiman fahal lii min towba. Su-aashaasuu weydiiyey, inii asabtu danban cadiiman fahal lii min towba. Rasuulka alla wuxuu yidhi dembi ayaan ku dhacay weyn ee Ilaahay tooba miya aqbalayaa? Nabiga hal su-aal uu weydiiyey marka wuxuu yidhi hal laka min ummin, hooyo male, hooyadaa ma joogtaa uu yidhi. Waxaa su-aashaasuu weydiiyey. Markaasu wuxuu ninka wuxuu yidhi la, hooyada way geeriyootay. Qaala wuxuu yidhi nabiga fahal laka min qaala, khaala ma jirtaa, habaryar ma qab ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala fabiraha, ida baar u noqo, maxaa yeele alkhaalatu bimanzilati lum. Axaadiis kale ku soo aroortay inuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam habaryarta waxay ku jirtaa makaanka, waxay ku jirtaa oo hooyada ayay ku jirtaa. Saas daraaddeed dembigiisa oo ka tooba keenaya ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagaaga aqbalaya, Ilaahay uu ku mudan yahay uu nebigu afarayaa hadday hooyadiis noosha iyada inuu baar u noqdo hooyadiis, maxaa yeele hooyadiis oo dembiga weyn uu galay Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhaafaya. Saddexdii qisan waa taqaanaan, saddexdii dhagax ku soo gudoomay xadiiskii mutafaq caleyhi ahaa, oo saddexdii thalaatha nafar oo baxay oo dhagax boor habeenka ku hoyday jabal hoostiisa meel, kadibna qaarkii godkii galay dhagaxa ku midka asbaabihii lagu qaaday dhagaxa waxaa ka mid ahaa nin waalidkiisa baar u ahayaa ku jiray oo yidhi aniga caruurteyda ma siinin caanaha ilaa hooyada iyo aabahay aan ka siiyo. Idan taasna waxay daliil u tahay in Ilaahay subxaana watacaala acmaashaas wanaagsan oo waalidka loo qabtay oo lagu tawasulay Ilaahay subxana watacaala inuu maanta dembi dhaaf uu ku siiyey. Sidoo kale dadka risq raadinayo oo raba inay maal yeeshaan ama ay Ilaahay cumriga u saaray, waxay ku xiran tahay waalidku baar loo noqdo. Ninka raba inuu cumriga Ilahay u dheereeyo, cumrigiisa u barakeeyo, risqiisa u barakeeyo, waxaa leeyahay waalidka xariiri. Oo xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam man axaba an yabsata allahu fi risqihi wa yansa lahu fi atharihi falaysa raximuhu. Marka raximka dadka ugu horeyn waa hooyada aabaha wey, aabaha iyo hooyada raximka ugu horreeya. Marka wuxuu leeyahay ninkii raba Ilaahay subxana watacala, ninkii jecel inuu Ilahay risq u balaariyo, isla cumrigiisana u barakeeyo, wuxuu leeyahay raximkiisa xariiriyo. Marka raximka iyo ka bilowdaaba yaa ku keen raximka ay sheegaysaa, baryarta iyo eedada iyo yaa keenay, adeerka yaa keenay, aabaha iyo hooyadaa keenay, ayaga asal u ah. Marka nacam, waxay ka mid tahay dacooyinkooda waa la ajiibaa. Qofka rabo inuu duceysto Labada baari, labada waalid baar u noqdo, ducadooda waa ajiibaysaa. Thalaatha dacwaati mustajaabaat laa shaka fiihina. Nabiga alayhi salatu wasalam saddex dacwo waa la ajiibaya, shaki kuma jiro. Waxaa ka mid ah dacwat alwaalid, waxaa ka mid ah calaa waladihi, habaarka oona sidoo kale waa marka. Walidaalika hooyooyinka waalidiinta waxaa meeshaas aan leeyahay, iyo habaarin ilmaha, yaa la habaarin, meel xun ka bax, aragayga ha ku dhaafo, mar kale Ilaahay makaa tuso. Waxyaabaha ay dadka saalsan maxay samada waxaa laga yaaba inay furan tahay. Waxyaabaha carruurta barakada looga qaado waxaa ka mid ah habaar oo hooyada afkeeda ka soo baxay ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu uu qofku uu saameeyo ayaa laga yaabaa. Nacam, hooyada aabbaha maalkaaga ay leeyihiin, adiga iyo maalkaaga ayagaa ku leh, haloo bar fala leeyahay. Adiga hadda waxaa laga yaabaa hooyada inaad 50, 100 iyo waxaa u dirto wax weyn ay kula tahay, ama 100, 200 waxaa u dirtaa wax weyn ay kula tahay laga yaabaa. Adigay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, ana rajulan qaala yaa rasuul Allahi, rasuulka allow sala allahu alayh wasallam, ina lii maalan wa waladan, caruurna waa leeyahay, maalna waa leeyahay, waina abi yuriid yaxtaaju maali, aabahayn wuxuu rabaa maalka inuu iga qaato, maalka wuxuu ka rabaa, aniga ilmana way sugayaan inaan marsuuf ilmaha. Mararka qaarkood dad halkaas iska dhaadhici Yurub waxay ku leeyihiin waalkay ma aabma u diray, aniga maxaan sameeyaa? Markuu ninka su'aashaas nabiga weydiiyey calayhi salatu qaal wuxuu yidhi anta wa maalik li abiika, adig iyo maalkaaga aabbaha ayaa iskale uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas uu ku keenay. Walidaalika riwaayado kale ayuu ku soo arooray sidoo kale Abu Daawuud, Ibnu Maaja, uu dhahay anta wamaalik liabiika ina awlaadikum min adyiba kasbikum, wuxuu leeyahay fakuluu min kasbi awlaadikum, adig iyo aabbaha maalkaaga aabbaha ku leh. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam ilmihiina waxaa kasbanaysiin waa ee kasbigiina caruurtiina kasbigooda cuna. Xaqood ma dhici karaa waalidiinta? Maya, ma dhacayo xaqood. Walidaalika xadiiska Imaam Muslim soo saaray wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajiduhu mamluukun fayashtariihi fayuctiquhu. Wuxuu yidhi waalid wiil aabbo laba waalid abaalkooda ma gudi karo ilaa wuxuu yidhi hal xaala maahane. Xaalka maxay tahay? Aabbaha oo addoon ah la haysto oo dad ay addoonsanayaan inaad lacag ka bixisid, aad soo iibsid aabbahaaga oo xaruysid, xur ka dhigtid, taas keliya ayaa waalidka lagu qaadan karaa. Ayib, hadday saas tahay waa birkooda faa'iidadooda bal fiir oo adiga aad janno ku helaysid oo jannadaadi ku xiran tahay, haddana ciqaabaa ka ratimayso haddii aad ma marka wuxuu lagu dhahay adiga janno la shaqaysan leh, haddii iska ahaan lahayd keliya arrinta oo aad tiri wallahi qofkan waxaa la yidhaha shaydaanka jannada ka duufsaday. Laakiin haddii aad oo lagu leeyahay haddaa ka tagtidna ciqaabaa helaysaa. Haddii labada caaq ku noqotid min kabaa'ir dunuub wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dhahayay alaa unbiikum biakbar alkabaa'iri, ma idiin sheegaa? Dabcan xadiiska waa xadiis muttafaq calayhi, nabiga Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Alaa unbiikum biakbar alkabaa'ir, nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, war ma idiin sheegaa kabaa'irta ugu waaweyn, ma idiin sheegaa? Markaasuu qulnaa balaa yaa rasuul Allahi, noo sheeg ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alishraaku billahi wa cuquuq alwaalideyn. Wuxuu yidhi waxa kow wuxuu ka bilaabay Ilahay in wax loola shargi yeelo oo camalkan aan Ilaahay subxana watacaala wax lala shirki yeelo, aan loo barax tirin oo Ilaahay subxana watacaala camaasha. Masaladaas waa masale khatar ah. Mar kasta qofka kow ciqaabaha kabaa'irta kow waxaa ugu mid alshraaku billahi. Si kasta ugu fogow marka adiga inaa wax ku wanaagsan wey. Idan wa xuquuq alwaalideyn tii labaad ay noqotay. Wa kaana mutaka'in fajalasa, nabiga saas u fadhiyay meel cugsanaa wuu soo fadhiista. Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur. Qowlu zuurka dadka hadda markaati beenta abuuranayo communityda ka mid, hadda maxkamada lama tago, laakiin markaati abuurka oo beenta ah meel kastay taallaa. Mararka qaarkood hadda waxaa laga yaaba xataa camalka khayriga inay gasho. Mararka qaarkood inaad qof ammaantid aad tiraahid wallahi qofkaas waa ku kalsoonahay, oo biri aragta asagoo wax isdabamarinayo. Waxaa marka ninka sheeqa ahaa wuxuu ku sigan karaaba inuu asaga u noqdo marka markaati beenaale, maxaa yeele dadka asagoo u sheegay qoladan waa lagu kalsoon yahay, hay'addan waa fiican tahay, hebel waa fiicanta uu leeyahay, berina waxbay ay isdabamarinaysaa. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Idan masaladaas ayadana waa mas'alo uu nabiga alayhi salatu wasalam ku celceliyey, famaa zaala yukarara xataa qulna laytahu sakat, saasuu leeyahay raawi. Wuxuu leeyahay waa ku celceli nabiga calaa qowlu zuur shahaadatu zuur uu ku celinaya nabiga alayhi salatu wasalam ilaa an askina raahu walila aamusa nabiga alayhi salatu wasalaam ee asaga u turaanba. Sidoo kale ninka qaaticu raximka ah Ilaahay qiyaamaha ma eegayo, iska daa oo u naxariistee. Haddii aad labadaada waalid caaq ku tahay, caasi ku tahay, Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha ma eegayo, jannadana ma galaan. Oo riwaayado kale ayaa ku soo timid laa yadkhulu jannata qaaticu raxim, ninka raximkiisa gooy jannada ma galayo. Xadiis Bukhaari iyo Muslim soo arooriyey wey. Nacam, laakiin raximka yaa ugu horreeya? Waxaan yidhi labada waalid ugu horreeya. Ama waxaad tiraha Ilaahay maba eegayo. Xadiis kale ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadkiisa uu sax yahay, Dabcan Mundiri iyo Imaam Nasaa-i iyo Bazaar iyo ayaa asnaad asaaniid jayid ah kusoo arooriyey. Wuxuu leey nabiga alayhi salam: "Halaathatu laa yanduru Allahu ilayhi." Ilaahay subxana wataala saddex qofood qiyaamaha iska da inuu u naxariistay, xataa aragtidooda dhinacooda ma soo eegayo. Maxay? Aragtida Ilahay subxana wataala waa Raxmo wey naftigeeda, maba soo eegayo, macnaheed ma u naxariisanayo wey. Macnaa aragtida Ilahay subxana wataala waa Raxmo wey. Maxaa ka mid ah? Alcaaqu liwaalidayhi, ninka caasi waalidkiis ku noqdo, iyo wa mudmun alkhamr, ninka khamrada laga reebi laaya oo mudmun ku noqday oo markasta cabaa. Ilahay subxana wataala qaya maxaa dhacay? Waa nin ku jees jeesow noqon. Hadduu mudmin noqdo khamrada, qofka inuu khamro ku dhaco, inuu caasi noqdo, qofka waa lacalla waa inuu ku fikra inuu tooba keeno, Ilahay subxana wataala usoo qaato toobada. Ilahay subxana wataala adoonkiisa u tooba keeno wuu jecel yahay, laakiin hadduu mudmin ku noqdo, khalaas, uu istaxlaha, waaba xalaalaysta khamrada, agtiisa waxay ka tahay xalaal sidii biyuhu la cabayo kale. Ninkaas waxaa weye Ilahay ku jees jeesa. Marka idan kaasoo kale asagana Ilahay subxana watacaala ma eegayo. Walmanaana cataa'ahu, ninka wuxuu bixiyo ku sheeg sheegta dadka. Waxaad bixisaa dadku hebel anaa wax sii, hebel anaa soo qabtay, hebel anaa guriga u dhisay, hebel anaa wax u yeelay, hebel anaa wax gacan qabtay. Maanta haddaa sheeganaysa cataaga aa sheeganaysa, Ilahay subxana watacaala ma jeclo. Maxaa dhacay? Ilahay dartiis uma bixin. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasa soo gelaysaa. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani walaada kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Ilahay wuxuu leeyahay sadaqada way dumay, way buraysaa. Maxay ku buraysaa? Haddii aad adi iyo dhib iyo mani aad ka dabageysaa. Marka Ilahay dartiis u bixi. Haddii Ilahay dartiis u bixisay, ninkan ha ku xumay. Qofa warar qaarkood sadaqaa siinaysaa, waa ku xumaynaya. Adoo sadaqa siisa ku xumeey, waa ku aflagaadi. Adi waxaad leedahay bes waa ninkan, waa ka dadka u sheeg sheegaysa. Waxaa rabtaa inaad kaga aarsatid sadaqada aa siisa, inaad kaga aarsatid. Markaas qofka u sheegay, ninkaasa anaa wax sii jiray, hadda waa igu caasiyey, anaa waxaas u qabtay, waxaas ugu yiri. Idan waxa u siis maxay ahayd marka hore? Hadday Ilaahay dartiis ahayd, ha ku sheeg sheegan. Haddii laakiin u siisay inuu ku ammaano oo maanta ammaanta kaa joojiyo, ku caayay ama kula culoltamay ama u sii jirtay fikradka isku fikrad ahayd, maanta waa kala fikrad duwanaadeen, idan anta ashrakta, camalkaaga Ilaahay subxana wataala khaalis ma ahayn marka hore. Maxaa dhacay? Hadduu khaalis ahaa saas ma ku tiraahin, waa macnaheeda. Nacam. Waxaa soo gala waduyuuthu warajala, kan duyuuthka oo xaaskiisa qaawan iska daawanaya, isagana gabadhiisa oo meelaha kalaabyada joogta qaawan ayuu iskaga qoslaya. Wuxuu ku leeyahay anaa gey gabadha mogtahay, gaarigu kusoo qaadaya, maba waxaana niman kale gaari kale la saaran tahay, nimana la sheekaysanaya, garabka iyadoo laga hasto arkaya, islaantiisa oo kooxa dhex boodaysa arkaya, kooxay ugu dhex jirtaa, wahaakada. Kaas asagana duyuus waay. Maxaa dhacay? Uma caroona Ilaahay subxana wataala maxaarimtiisa, tiisina waa kasoo tegiyey. Xataa Ilahay dartiisa u caroo waayo aw tiisi aw asaga oo kheyradii uu ku jirto Ilaahay subxana watacaala oo ragga ku abuuray ma laha. Idan islaantiyaaba ka adag. Marka islaanta ayada waxay rabtid bay kor ka saarayso. Waxaa laga yaabaa xataa markay rabto iyada furays, markay rabto waa la rabtaa inay soo celisaa laga yaabaa, ay tiraa maantana waa qabtaa, berrina waxay leedahay ima qabtid, wahaakada. Idan kaas dayuuth waay. Dayuuthna laa yadkhulu janna, jannada ma galaya asagan, Ilaahayna ma eegayo. Maxaa dhacay? Maxaarimta Ilaahay subxana watacaala ayuu dayacay, tiisna waa dayac, tii Ilahayna waa u dayac. Marka waxaa kala soo raacay tii alad waa rajala, gabdhaha ragga iska dhigayagan, nimey iyo wiile iyo kuwa dhahaya aniga ragaa nahay, khatarteeda leedahay. Waxaasoo kale waxay tahay idan baabka oo cuquubada lagu soo dedejiyay kamid tahay. Marka adduunyada hadda caasi waalidkaa ku ahayd, waa kugu imaanaysaa, ilmahaaga ayaa caasi kugu noqonayaan. Maa min dambin ajdar an yucajila Allahu lisaaxibihi, wuxuu ku leeyahay cuquuba Abi Bakr taasaas dhahayo. Sidoo kale xadiiska wuxuu ahay baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa. Nacam, xadiiska Imaam Xaakim iyo Imaam Dahabin ee saxiixiyeen iyo Sheekh Albaniba, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: baabaani mucajalaan cuquubatuhum fi dunya. Laba baab wuxuu yidhi adduunyada, albaqyu walcuquuq wa baqyi iyo waa caasnimada, waxay tahay adduunya ayaa lagu soo dedejiyay ay leedahay. Nacam, alow alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku rabay inaan ku weydiiyo.
Tafadal ya ukhti.
Adeer, waxaad noo sheegtaa baarinimada ugu fiican qofka markaan waalidkii la joogin suu baari ugu noqon karaa?
Maxaa keen inuu la joogin? Duruufta kala geysa maxay tahay? Imisuu ka maqan yahay?
Macnaha marka yacnaa ay wadankii ku kala maqan yihiin ee baarinimada ugu fiican si u kala.
Dabcan baarinimada ugu fiican waalidka markii lala joogo wey. Maqanaasho hadday tamaado waa duruufa keentay, wixii duruufa waa gaar, laakiin ha isku dayo qofkaas inuu waalidka agtooda u taga sanadkii sidii fasaxyadoo kale mar inuu arkaa uu ku dayo haddii suuragal u tahay. Nacam.
Hay, asalaamu calaykum.
Nacam, maxaa yeelay waalidka mar kasta qofka maqan ayuu qalbiga ku hayaa. Inta ka maqan tahay murug iyo welwel ma daayna, markaa la joogta naqna. Nacam, dhinaca kale.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaa.
Ha, asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
وعليكم السلام Tafadal ya ukhti.
Waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, barnaamijku kuma saabsano, su-aal aniga igu saabsan waaye oo yacni Ramadaan ayaa lagu leeyahay. Ramadaankii waxaan adi markii ugu horreysay umula ahaa, kii ku xigtayna sidoo kale anoo weli uran yeeshay, marka ma aanan soomin. Adi muddo 2, 3, 2 sano Ramadaan saasoo igu soo dhaafay. Hadda ramadaanadii waan gudaa, waktigoodiina ma aqaano inuu iga dhamaadeen iyo sababtoo 3 Ramadaan camalaa laigu lahaa.
Dabcan inta lagugu lahaa intaad ghalabatu dhanni intaa umalayn kartid, aas dhihi kartid wale hadday ziyaada ku jirin wax naaqis ma jirin intaas dhihi kartid ayaa gudaysaa.
Sax.
Haddii cuduradaas oo aad sheegto cudur waa sharci weeye, uur iyo waxaasoo kale iyo xanuun hadduu kugu soo gaaro ramadaanka kale wax fidii lagaama rabo. Laakiin markii kaslaan iyo beriyaa soomi doontaa oo uurka kale ku yeelatay, kaas markaas waxaa weeye sadaqana bixi oo inta 3 Ramadaan waa 60, waa 90 maalmood weye, 30 maalmood waa markii la celceliyo 29 oo Ramadaan ku dhamaan kara, laakiin adiga 30-ka iska xisaab, 90-kaas maalmood 90 miskiin wax sii marka sadaqa.
May. Oo anigoon soomin waan sheekh waan wax siin karaa, sadaqa bixinaya?
Maya, haddii aa sababta ugu tagtay ay kugu soo gaartay labada Ramadaan, sababta aa sheegtay ay hadda waxaad sheegtay marna uuraa lahayd, marna waa
Labada marna uuraan u afuray, marna umula ahaa.
Khalaas, marka waxa koo lagaa rabo mala fidiye markaas.
Okay, midda kaleetaan ku weydiin rabaa waxay tahay, sheekhow, magaalo waxaan deganahay, meel gobol aan deganahay.
Naam.
Masalan waxaan u socdaa magaaladii oo kale inaan markaan wax doonanayo danka leeyahay aan u socdo, salaada meelaan ku tukanayo ma helaayay. Marka ama tareen anoo saaran ama bas oo kaleete waxaan sameeyey salaadii duhurkii iyo casirkii oo kale haddii aan isku jamciyo ma samayn karaa? Ila meelaan ku tukanayo ma laha, laba ragco laba ragco, magaalada adig magaalo 40 kilomitr noo jirta waaye.
Tareenka ilaan fardi lagu 40 kiilo macquul way tahay saan filayo. Waa haddii musaafir ataa waa jamcin kartaa, laba ragca oo soo horumarin kartaa duhurka iyo laba casr ah, ama labadaas dib u dhigi kartaa, dhib mal haddiiba safar uu yimaado.
Saf baabuurkaasaan ku jiraa ilaan guriga meel makusan ku tukada ma helaayo.
Magaaladaas markii la tagayo dadka maxay dhahaan magaalo? Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay markii magaaladaas aadaysa safar aadaysa ma dadka dhahan meel loo safro may dhahan dadka magaaladaas degan?
May, safar maa, waa meel yani qofkii baabuur lahoo kaleete wuu ku tegi karaa, waa meel adi 40 daqiiqa 30 daqiiqa lagu tegi karo, waa 40 kilomitr inoo jirta, adi meelahaas inoo jirta. Laakiin aniga tareenkii
Maya, curfi ahaan dhaqan ahaan dadka maxay yidhahaan? Dhaqan ahaan dadka degan magaalada waa tuulo kale soomaha oo ka baxsan?
waa tuugo magaalada ka baxsan waaye, magaalada gees.
Okay, markaad labada tuulo markaad maraysid ama aad dhehaysa gaari aad qaato, ma saraha ma isku xiran yihiin mase meel duur ayaa horta la maraya haddana meelkaas?
May, duura udhexeeyo, duura udhexeeyo.
Ah, bes waa hadduu tawaasul bunyaan hadduu jirin waa magaalo kale marka insha Allah waa jamcin karta xaaladaas oo kale.
Ha, khayr Allah kusiiyo sheekha.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xabaalo ayaan dhex mara gaalo aha.
Nacam.
Marka su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, ka jaahil bixis haddii Ilaahay.
Haddii hadda duruufta kugu kalifto guri konsali waxa lagaa siiyey dhexmarada socod kumar, orod kumar, orod macnaa socod boobsii.
Haya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ka sugnaatay oo dhahayo idaa marartum calaa diyaari ahli lkufaar daa martaan fatabaaku fabku oo fatabaaku riwaayad ahayd is oysiya, haddaa ooyin haniga timaad maxaa dhahay fa innahum mucadabuun, cadaaba ku socoto ayaga. Marka inaad orod ku martaa oo meesha adigoo karaxsanaya martaa oo tiiraanaysan ku dadaal, haddii aad meel kale ka heli kartidna waa haddaa ku suuragelaysa, haddii duruufta kugu kalifto.
May, iskuulaan dhigtaa, marka iskuulkaasaa meesha u maraa waxoogaa, meelaha kale waxay igu yihiin.
Socodkaas socod boobsiiskaas ku mar iyo adoo qalbiga ka tiiraansan.
Waa mahadsantahay sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiikum. Nacam, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo.
Aamiin dhammaanteen bakti.
Sheekhow, hal su-aalaan qabaa. Waxaan leeyahay caruur, caruurtaydu waxay joogtaa Itoobiya. Marka wiilaa u weyn, wiilkina caruuruu leeyahay, ilama soo hadlo. Lacagti waa diraa, waa qaatay, ma qaadan, ma helin waxba. Adiga muddo hadda 2 sano ku dhow waa diraa lacagti, waa diraa oo waa diraa, waa diraa, salaam calayka male, waa helay male, waa qaatay male. Lacagtayda inay duurka ku dhacayso in kalena ani unbaa Dahabshiil weydiistaa.
Waxaa lagu yidhi waa qaataa lagu yidhaha?
Waxba ima dhahaayo, salaam hataa kama haayo.
Maya, Dahabshiila kuu sheegay inuu qaatay?
Dahabshiil waa ii sheegaya inay qaateen iyagii, haa.
Ninkaas hadduu maqlaa Etoobiya barnaamijka waa laga fiirsadaa. Waxaan leenahay ninkaa Ilaahay hooyada kaga baq.
Marka aniga waa diraa lacagti, waa u diraa bishi kastaba 250aan u diraa bishi Ilaahay soo geliya. Ani waxaan joogaa Norway.
Ilaahay ha kaga boqo, u duceyd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa tus.
Maya, waa u da-aynaya, laakiin xaqa la igu leeyahay ninkaasu nin weyn waayo, caruur leh, xaas leh. Marka anoo dhalay intaan sidaa ugu fekeraya asaga aan salaanti muslimka iyo gaalka dhexaysa ka waysanahay ayaan la yaabanahay ilaa halahan aan waxaan ku sameeyayn aanan lahayn.
Waa cajiib. Adigu waxba u dirayno, xaq ku leedahay, xaqaaga kuma xiran in lacag u dirtid hooyo. Lacag inaa u dirtid kuma xiran xaqaaga. Waalidka xataa hadday faqiir yihiin, xataa hadday gaal yihiin, inuu xariiriya laga doonaya. Iska daa adigoo muslim ah oo haddana lacag usii dirayo oo maanta howlihiisa hayo. Ma aqaan ninkaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala, ittaqi llaha fii ummika, hooyadaa Ilaahay kaga baq niyahow. Haddaadna maqlaysid, hadday cid garanaysa jirtan hala gaarsiiyo fariintaas.
Marka maxaa aniga dareenkaygu yahay, maxaa xaq la igu leeyahay xaggii waalidnimo haddii uu asaga dareemayn ina aniga waalidkiisi ahay oo aan tixgelinayo 24-ka saac aan hilowdiisa aan qabo, 24-ka saac aan u oynayo, maxaa aniga i waajiba maanta, sheekhow?
Adiga horta marka hore nafaqa adiga inaa nafaqaysid. Adiga horta u ducey, waa wiilkaaga saan sheegnay, laakiin xaq uu kugu leeyahay male.
Tan waa u ducaynaya horta badan ilmihiisa habaaraya ma jirto, sheekh.
Haddaad ka jarato, haddaad ka jarato xoolahaaga ka jarato, xaqa u leedahay. Hadda xoolaha ka jarato, xaqa u leedahay, laakiin
Sheekho, bishaan Ilaahay baan ka cabsanaya, salaadii baa korkay ku jirta. Bishaan aniga lacag uma dirin, lacagti waa dira Dahabshiila ilaa waagadan taalla. Waxaan dhahaa la ii dhigay lacagtiyaan la iga dirin, laakiinse bishii kastaba joogtaan u diraayay. Ilaahay waa igu ogyahay.
lacalla waxaa laga yaabaa lacagtaas markii laga joojiyo, min annaas dad waxaa ku jira oo Ilaahay subxana wa tacaala markay xasuustaan, markii nicmada ka go'day dadka ay xasuustaan Ilaahay subxana wa tacaala, lacag laga yaaba nicmadaas inay goosintaas inay u noqoto hanuun insha Allah. Wanarju Allah subxana wa tacaala inuu qofkaas uu hurdada ka kaco insha Allah, uu lacagtaas laga joojiyo.
Maasha Allah, sheekhow, anigu iguma aha da adaadis ma ahan, laakiin waxaan leeyahay maxaa hooyada oo nool maxaad u xasuusan waysay darteedii ayaan ana u xanibay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax cajiib eh, waa wax cajiib eh. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas iyo wax la mid aba waxaan leenahay waalidiintiin Ilahay kaga baqa, adduun iyo aakhiraba wax sahal maaha inay caaq ku noqoto waalidka. Nacam, dhinaca kale.
Calaykum.
Salaam, halo.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aal.
نعم.
Waa gabar xanuunsan oo waxaan dialysis keliyaha laga sifeeyo.
الله ku caafiyo.
Marka insha Allah ilaah idinkiisa. Marka meeshaan ku tukadaa marka maqribka anigoo mashiinka igu xiran.
Nacam.
Fadhigaan ku tukadaa. Marka dhakhtarka imaaday, aniga waa iska ilooba salaadeeda, waa iska dhowrtaa. Marka mar oo mashiinka lagaa furfuri kara maahan oo wayse qaadan kartid.
Nacam.
Marka dhakhtarka itaabtay, maqribkiina waa soo gala, anigana waa iloobay, waa iska tukada. Marka salaadaas ma soo celinaa mase?
Ama xaaladaas oo kale duruuf hadday jirto ha soo celin, laakiin waxaa marka dambe weyse qaadka aad weyse qaadanaysa cala alaqal madax dhan masax insha Allah.
Ha, waa ii jirtaa salaadaas.
Insha Allah.
Marka wuu iwiisiteynayay, markuu gacantiisu igu taabtay, dhakhtar nin u ahaa.
Ha, maya, xataa madhabka shaaficiyada waa oo dhahay taab laamiska iyo malmuuska waa kala gedsan, asaa ku taabtay, adiga ma taabanin, marka waa salaada ma soo celinaysa insha Allah.
Ha, jazaakan Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Nacam, halow, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh.
ها.
Sheekh, waxaan rabaa hal su'aal ku weydiin rabaa.
تفضل أخي.
Waxaan ku weydiin su'aal mawduuc ka tirsan, waxaan ku weydiin jawaalada. Alo.
ها, codkaa kor u qaad kaliya, waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa in mobeelada heesaha lagu duubayo diinta maxay qabtaa, sheekh? Oo qur-aanka lagu shubayo.
Ma banaano ma fasqa in lagu duubo hees ma ahana, wixii fasqa in lagu duubo ma banaano.
Fiiri.
Nacam, halow.
Alo.
Ha.
Fiiri, qur-aanka haddaan mobeel ku shubto maxaa dib iigu sugo qur-aanka haddaan hees mobeel ku shubo?
Qur-aanka haddaa ku duubtid mobilka wax oo weese shardi ma ina adoo weese wadatid markasta aa weese qabtid. Mobilka musxaf ma aha. Waa wada kartaa, laakiin waxaa lagaa doonaya kaliya meelaha oo markay dadka sheekeysanayaan ha daarin, marka meelaha oo najaasada adeega oo kale oo suuligoo kale ah iyo ha ku dhageysanin, laakiin marka kale waa ku duuban kartaa, dhib male.
Hadduu lacala kusoo dhaco anaan suuli ku joogo kusoo dhacayo.
Maya, hadda codka inuu kasoo dhaco ma wanaagsan mar kasta, maxaa yeele dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala inuu meel oo gudaafad ah aad la joogtid ma aha. Marka ka tirtir hadduu kii dhicitaanka yahay kuusoo dhacay ka bedel, silent ka dhig. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhti.
Yaa.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi keliya. Halo.
Ha, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adi miyaa lagula hadlaa mase waa gudbinaysaa taleefon?
May, anaa kula hadlaya.
Okay, walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Allah, su-aal ah ku saabsan salaada salaatuleylka la dhaho.
Nacam.
Marka salaatuleyl meeqa ragcaa la dukan karaa, shuruudaha ay leedahay iyo waqtiga la dukado, saddexdaas erayaan rabaa ina iga jaahil bixiso.
Salaatu leyl mathna mathna weye, 13 ragca, 11 ragca, intaad awood. Waxa u wanaagsan waa 13 ragca. Haddii aad ka yaraysid oo 7 aad tukatid ama witr aad raacsiisid, laa ba'sa biha. Iyada waxay ka bilaabataa laba iyo labo, mathna mathna wey nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa iska soconaysaa haddaa awoodin ilaa iyo fajarkana tuko, ilaa iyo markay salaada fajar soo baxaysa witrka samey.
Maxay ka bilaabanaya? Laba ragco, saddex ragco?
Laba macal witrka markii lagu daro saddex ragca wey.
Saddexda ragco ma laysku xiraa mase waa la kala dukanaa?
Witr ahaan waa lakala tuka, waa la isku xiri karaa witrka, saddex siiqa baa kusoo aroortay, laakiin waxaa wanaagsan laba tuko, haddana laba tuko, haddana laba tuko, kadib hal kusoo xir, saasaa wanaagsan.
Toddoba ragco.
7, 13, 11.
Okay, toddobadaas ragco marka wax ka yar ma la
Waxaad awoodi waaye, fattaqullah ma statactum.
Haye, inta ugu yar meeqa waa?
Inta ugu yar afar iska dheh, haddii mathna mathna liyi, laba jeer laba jeer la sheegay, afar.
Okay, afartaas marka ragco saa'ida laguma daraayo?
Witrka gaar wey kaas, witrka ama saddex u tuko ama hal u tuko.
Ma waxaa jirto salaad u dhexaysa salaada cisho iyo salaadaas oo salaatuleylka la yiraahdo oo habeenkii la dukado oo saddex ragco keligeeda ah?
Witrka waa taa salaada la yidhaha, maxaa tiri?
Micnaha salaad la dukado oon salaatuleyl ahayn maa jirto salaad cisho kabacdi habeenkii?
Salaatuleylka iyaga laba laba wey, laakiin witrka keligiya, witrkan waa gaar asaga, witrka waa lagu soo qatima asaga. Witrka marka ama wuxuu noqon karaa halka ragca keligiis, ama wuxuu noqon karaa saddex ragca is wadato sida maqribka oo kale ah, ama saddex oo kala go'no laba iyo hal ah, ama shan uu noqon karaa, ama todoba uu noqon karaa witrka keligiis kaas.
Witerka waa Witerka oo keligiisa lama dukan karo laakiin?
Waa la tukan karaa, hala ugu yarhaa halka.
Laba ragcaan dukanaa, hal ragcaa oo aan ku dara oo witr ah, mar witr aan la isku dhahay saddexdaas ragcadood.
Ilaahay ha ka aqbalo.
Laakiin salaatuleyl waa laba ragco iyo laba ragco inaad dukatid, markaas kabacdi hal ragco aad dukato oo witr ah.
Oo witr raacsiiyo. Nacam, waa meesha ugu yar wey ka soo qab.
Ilaa waqtigee la dukan karaa salaadaas?
Salaada cisha kadib,
Ilaa subaxa intaan la gaarin.
intaa subax la gaarin. Waqtiga ugu fadli badan tahana waa thuluth, thuluthka ugu dambeysa ugu fadli badan.
Walaalo, shuruudo ay leedahay, ducooyin uqaasa iyo maa jiro? Yaa.
Fadli badnaan hadday tahana waxaa ugu fadli badan thuluthka habeenka ugu dambeeyo, habeenka dii saddex qayb loo qaybiyo, qaybta ugu dambeyso.
Micnaha wixii ka dambeeya 8 saac.
Dibinta waxay ku xiran tahay waddan kasta meesha la joogo ku xiran tahay. Habeenka saddex habeen, saddex qayb u qaybi, saddexda ugu dambeyso.
Okay, saddexda ugu dambeysa marka intii saacadoo soo hartay ma wada dukan kartid, hal saacaba ha ahaatee, intii adig kugu soo aaday waqtiga aad ku aadsato unbay ku xiran tahay.
Nacam, nacam, intaa awoodid, intaa awoodid.
Okay walaalo, su-aal kale waxaan qabaa gabar yaraan haystaa, waxbarashay rabtay inay qaadato, waxay jeclaysato waxaan la dhahaya dhaqaalaha, maadaama wadamadan maanta aan joogno gaalada, haddana waxbarashadaasu ay tahay hadhowta in bangi loo gudbayo, bangi in qofkaas ka shaqeeya ay noqonayso, shuruudeedu maxay tahay?
Dhaqaalaha oo dhan bangi lagama shaqeeyo ukhti, qasab maaha in bangi laga shaqeeyo.
Hay haye.
Businesska waa qaybo badan uu leeyahay. Hadda waaba takhasusaad, asaaba takhasusaad kala sii yeeshay laftigiisa, waa la kala sii saarsaaray.
Mid oo ukunuum la dhahayo kolleyta anaga luuqad ahaan dhaqaalaha qayb ka mid ah waaye. Marka qofka hadduu barto qasab kuma ahan inuu bangi ka shaqeeyo, muxuu kaloo ka shaqeyn karaa?
Ma qasab kuma, qasab kuma, qasab kuma.
Muxuu kaloo ka shaqeyn karaa?
Shirkado waaweyn uu shaqayn karaa oo xisaabaad uu samayn karaa, accountability wuxuu bartay ku xiranta qaybta uu yahay.
Okay.
Shardi maaha. Nacam, halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaya inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Tafadal ya ukhti.
Waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah oo degan wadanka Sweden.
Ma sha Allah.
Markaas waxaan ahay gabadh wax ka barata wadankan, timina dhowr sano ka hor, ilaa 3 sano ka hor.
Ay.
Markaas hadda waxa aan doonayaa in aan bilaabo aan barto nurses inaan barto.
Nacam.
Waxaana ay wadankan wax family oo ii joogaa ma jiraan, ama hooyaday ama aabahay ama family dhow aan la deganaan karo oo i caawini kara.
Waa gartay.
Waxaana ay gaalada waxaanay leeyihiin waa in aad lacag amaahataa si aad waxbarashadaas u geshid, waa inaad lacag amaaha qaadataa.
Lacagtaas amaahda ahna sidii aan ogahay waxaa ku jirta lacag riba ah oo diinta islaamkuna ay dee kolley ay diiday in lacagtaa ribada ah la qaatay, bil walba kugu kordhaysa, hadhowna kugu badanaysa.
Waa garanay, nacam.
Laakiin wax aan sameeyo oo kale ma garanayo. Inaan waxbarashadii sii watana waan doonayaa.
Oo ma bixisaba, waxa ma bixis hadar?
Maya, maan qaadanin lacagtaas, maan qaadanin, laakiin waqtigii baa igu soo dhow aan waxbarashadaa bilaabi lahaa oo ay igu khasbayaana lacagta inaan qaato. Haddii kale waxbarashadaa ma bilaabi karo, waayo dhaqaale igu filan ma haysto.
Waa garta.
Markaas wadankan aan joogana waxaa ka jirtaa shaqooyin badan ma laha, laakiin waxaa laga shaqeeyaa dadka dhalinyarada ama dadku badan ka shaqeeyaan meelaha dadka waaweyn ee cimriga ah, dadka waaweyn ah.
Nacam.
Meelahaasna iyadana waxaan ogahay, ama walow aanan hubin, laakiin inay xaaraan tahay lacagta laga soo shaqaystaa.
Haye.
Markaas waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aal, laba su'aalada kale ah: maxaan sameyni karaa haddii aanan haysan cidi caawisa?
Oo yaa ku yidhi xaaraan waa lacagtaas?
Ya,
Lacagtaasna xaaraan tahay yaa ku yidhi?
lacagtaas wallahi horta uu Shiikh maan weydiinin, laakiin waxaan ka maqlay dad dhalinyaro ah baan ka maqlay waa xaaraan.
Adaa iska fatwootitaa. Maya, ha ku degdegine lafdiga erayada xaaraamta iyo xalaalkaba isku mid wey. Qofka muslimka markasta inuu ka dhowrsado hada xalaal wa hada xaraam, walaa taquluu lima tasal alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada isku mid wey, ama wax xalaalay ama xaraamay isku mid wey.
Haye,
Marka labada eray waa la iska ilaaliyaa, ama xaaraan waa inaad tira ama xalaal waa inaad tiraahdo waxaad ogeyn. Iftiraac cala Allahi noqon kartaa, walciyaadu billah.
okay, jazaak Allah.
Nacam.
Markaas waxaan ku weydiini lahaa maxaan sameeyaa haddii aanan haysanin cid i caawisa, waxbarashadiina aan rabta inaan sii wato?
Ukhti, arrintaas deynta meel kasta way taallaa, anaga Ingiriiska way taallaa, laakiin waxaa la madaa beledba beled kasta kale waa ka system duwan yahay xaqiiqatan.
Haye,
Anaga Ingiriiska waxaan aragnay xataa nerskaas qolooyin waxaan lee sheegay, aniga arrintaas aad baan u baaray, waxaa lee sheegay meeshii 4 sano lagu dhigan lahaa inay 5 sano haddaad ku dhigatid lacagtaas in lagaa daynayo waqtiga haddaa dheereynaysid, markaad waqtiga on time ku rabtid inaad ku qaadato shahaadada ayay deyntaas ay faraha badan ay kortaa.
haye,
Si kasta ha ahaato, Ingiriiskana way jirtaa.
haye,
Haddii aduruura tuqadar biqadariha, masaladaas masale fatwo caam laga bixinayo la dhahayo, hadda la dhahayo deyntaas waa la qaadan karaa ma laha, laakiin qof kasta duruufteeda iyo beled kasta duruuftiisa in si gaar ah loo wareysto, loo qadariyo. Dabcan haddeer buxuuth ayaa socoto, majmaca buxuuth alfiq alurobi oo majlis alurobi liliftaa, buxuuth oo aniga laftigii aan baxthi qaar aan ka diyaariyey ayaa ku jira. Marka kulleyta wixii oo ah oo daruuro ah oo arrintaas laga eegi karo ayadoo loo fiirinayo shakhsi shakhsi waa laga soo saari doonaa insha Allah, mar dhow jawaabteedu arkaysaan. Marka hadda fatwo caam oo la dhahayo deyn hala qaata banaan, maxaa yeelay ribada ma sahlana in lagu degdego, laakiin wey kasta, maxaa yeelay Ingiriiska waxaan ku aragnay dad badan oo lahayo shaqeeya, deynta waan isiinin, laakiin hadhow waa noo shaqaynaysaan meeshii lacagta laga gudi lahaa qolo. Marka dadka iskama warqabaan. Marka arrintaas markii la soo koobo ayaa aan fatwo rasmi laga bixin karaa, laakiin hadda arrintaadoo kale waxaa laga yaabaa arrin cayni haddaa Sheekh gaar u weydiisid inuu fatwo gaar uu ku siiyo waa laga yaabaa, oo daruuradaada adiga shakhsi ahaan qadarinayso inuu ku siiyo, had saa sheegaysid oo gabar kaligeed joogto waxaas oo dhan u eego, laakiin hadda wax fatwo caam laga bixi kara ma laha.
haye, jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik ukhti. Nacam, dhinaca kale.
Dadka waaweyn iyaga maxaad ka dhihi lahayd, Sheekh?
Dhinace?
Dadka waaweyn meesha laga shaqeeyo.
Ha, dadka waaweyn waa la shaqayn karaa, wax dhibaato ma laha, ilaa qofka waxaa la doonaya inuu indhihiisa ka daboosha wixii oo da ah, wixii qof waayeel ama gaal ha ahaado muslim waa loo qubayn karaa, wax waa loo qaban karaa, dharka waa loo xirin karaa, waa insaan wey oo loo khidmaynayo, wax uu gaalnimada u diidaysa ma jirto.
Haye,
Nacam.
okay, jazaak Allahu khayr.
Halo, dhinaca kale. Halo.
Hello.
Nacam, ha, waa ku maqlaa.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Cusmaan Suli.
Ha.
Ah, isagii miya?
Ha, saa kula hadlay.
Ha, Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo nimanka sara joog may ku kaadini karaan horta mise waa mamnuuc? Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
May, wax mamnuucay ma laha, wax mamnuuca ma laha, laakiin waxa fiqiga markay ka hadlayaan culamada waxay ka hadlayaan saragjooga wuxuu madano u yahay qofka inuu nijaasoobo, qofka jirka inay kaadida ka gaarto, haddii jirka qofka kaadida ka gaarto hadduu iska daahirin cadaab qabri leedahay.
Sax. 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 Hadduu iska sax.
Mara calaa qabrayni faqaala inahuma yucadibaani, markuu nabiga alayhi salatu, ama axaduhuma fakana laa yastabri min albool, midka kaadida iskama dhaqi jirin. Marka taas, laakiin wax ay oo hadda oo fiqiga oo mamnuuca ismal balse Caaisha Xadiisaa ka soo aroor dhees nabigu waa kaadshay asagoo taagan ayuu kaadiyey, laakiin meel oo caro loo bacaad le aan kaadi ku soo naqanayna ku kaadshay.
Sax, marka laakiin kaadida haddaa najaasadiisa la iska ilaalinayo dhib ma laha, soo maa?
Nacam, wax dhib ma laha haddii la iska ilaalinayo nijaasadeeda.
Okay, su'aasha labaad aan rabay sheekh inaan ku weydiiyo, matalan waqtiyaasha qaboobaha surwaalka haddaanan la gaabin oo yacni maxaa la dhahaa meeshan ankleka Soomaaliga ma aqaan waxaa lagu rahdaa anka meeshan meesha ka sarreyso lafta haa, hadduu dhaafo waqtiga qaboobaha dhib miyaa?
Nacam, qobyada. Nacam. Muxuu dhaafaya ilaa meeshaas qabow inta ka hoose sigsaana ku jirto soo ma?
Yacni qaboobahana Sax.
Inta ka hoose inta ka hoose sigsaana ku jirto ilaa waxa ha dhaafsiin intaas waaba kifaaya ah, ma dheer ilaan qoyada maaha dada aad u gaabiya maaha, gaabitaas maaha, ilaa meeshaas hoose daa geysa laa ba'sa biha oo khayala ay kibirna ku jirin, inta kale iskaalsada cover garaynaysa, maxaa ugu dheeraynaysaa?
Aha. Marka rulku maxaa la dhahaa, sharcigu ma inuu kor u noqdo miya, lafta inay ka korayso miya mise u dhexay?
Lafta inuu ka hooseysaa la diiday.
Okay, khair, hay, jazaka Allah khairan sheekh.
Baarak Allah fiik. Nacam. Idan markaas meeshaas waxaa marka xaqooda waalidiinta xuquuqdooda marka waan niri, waxaan ka hadalnay ciqaab fara badan oo adduunya iyo aakhira ayaa ka ratimayso. Barnaamijku waa gabagabo, waxaan ku soo gabagabeynaynaa kasi keliya nuqaadka aan ka hadlayno oo hore aan u sheegnay. Waxaa ka mid ahaa oo aan asbuuc kale aan ku soo qaadan doona xaqu waalidiinka haddaan ka hadalnay. Waxaan filayaa wiilka kale waxaan ka hadli doonaa xuquuqda inta ka harsan, ilaa iyo 9 xuquuq ayaan sheegnay. Marka xaqul waalidiinka waxaa noogu xogi doono xaqul waalidka, carruurta xaq ma ku leeyihiin? Su'aasha aan isweydiinayn waxay tahay, hadda waxaan ka hadalnay waalidiinta xaqa iyo caruurtooda ku leeyihiin, laakiin aydan waalidiinta waxyaaba ka maqnaa jira oo ah caruurtooda xaq ma ku leeyihiin iyagana? Ha, xaqa carruurta xaqay leeyihiin waalidku leeyihiin ma jira? Ha, taas ayaan wiilka kale ilahay doo nafta nagu samaan ka hadli doonaa. Caruurta waxay xaq ku leeyihiin waalida oo laga doonaya waalidiinta ayagana inay arrintaas ay ilaaliyaan ayaa laga doonaya. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barnay wixii aan sheegnay hadday xaq ahaayeen towfiiq min Allah ay ka ahayd, haddii kalena nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل.